Xarunta koowaad ee Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay wejigii ugu dambeeyay ee buug difaacashada ardayda sanadkani ka aflaxaysa Jaamacadda Hiiraan ee Beledweyne. Ardayda ka aflaxday saddex ka mid ah kuliyadaha ay bixisa jaamacadda, islamarkaana kala ah kuliyadda beeraha, kuliyadda waxbarashada iyo computer science, ayaa maanta si wadajir ah u difaacday buugaagta. Cali Maxamed Cabdi oo ah madaxa maaliyadda jaamacadda ayaa hambalyo waxa uu diray dhammaanba ardayda sanadkani difaacatay buugaagta, islamarkaana ka aflaxday Jaamacadda Hiiraan.
Ama aan u hambaliyo dhammaan ardada Jaamacadda Hiiraan qaybta qalinjibiyaasha. Maalmahan waxaa noo socday bug difaacashadii. Maanta waa maalintii ugu dambeysay oo la difaacanayay, difaacashadii maalintii ugu dambeysay waaye. Waxaan leeyahay dhammaan ardada hambalyo. Waxaa soo marteen dadaal iyo juhdi dheer, waa idinku hambalyaynaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah in waxbarashadiina halkaas aa kasii wadaan.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta sameysay buug difaacashada oo la hadlay telefishinka Hiiraanweyn ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin heerka ay maanta soo gaareen, waxaana ay sheegeen inay wixii ay barteen kaga faa'iideyn doonaan bulshada gobolka.
Magacaygu waa Cabdi Axmed Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardada sanadkan ka baxaya Jaamacadda Hiiraan, gaar ahaan kuliyadda computer science. Aadaan ugu faraxsanahay muddo 4 sanaha dadaalkaan soo waday inaan maanta difaacdo buugga qalinjibinta jaamacadda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii 4ta sana aan isla soo qaadanayna casharada kala duwan. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Hiiraan, macallimiinta iyo sidoo kale waalidiinta. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Allah idinka ajir siiyo waqtigii quruxda badnaa ee aan soo geliseen. Runtii waxaan filayaa in, maxaa la yidhahdaa, cilmigaan maanta aan barannay inaan uga faa'iideyn doono dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waana u hambalyaynayaa dhammaan ardada iyo macallimiinta iyo dhammaan dadka sanadka ka baxaya Jaamacadda Hiiraan. Hambaliyo, hambaliyo.
Maanta ka qalin jebinaysa Jaamacadda Hiiraan muddo aan soo waday 4 sano, facultyga aan ka baxaayo computer science department information technology. Waxaan hambalyo leeyahay classkaygii oo muddo 4 sano ah iyo wajiyo qurux badan oo aan soo ag fadhinay, maadaama keligay classka aan gabar ahay, maantana keligay aan buuga difaacday.
Maanta waxaan ka qalin jabiyo dhameeyey batchkaygii labaad oo ah IT ama computer science department IT, Jaamacadda Hiiraan University Beledweyne. Waa ku faraxsanahay aad iyo aad inaan heerkii aan soo waday, usoo dadaalayay 4taas sano, inay maanta miraheedii aan qaato. Ardayda kaloo ila midka walaalahayna kuliyadaha kale dhan waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo. Dadaalka aa wadayna halkaa kasii wada, cilmigaa barteen Allah idigu anfaco. Waxaan rajeynaya inaad dadkiina ugu shaqaysiin insha Allah. Sidoo kale halkan waxaa ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo ugu horeeya Ustaad Qoslaaye, Ustaad Cali, Ustaad Shafeec. Dhammaan ma soo koobi karo, magacaan kuma soo koobi karo. Halka heerka aana soo gaarsiiseen iyo dadaalka aan noo soo wadin dhammaan waxaan leenahay dee ajir Allah adiga siiyo, in halkaasna ka sii wada insha Allah. Waxaa soo saaraysiin ubaxii dalka. Waa idigu mahad celinaya dhammaan. Mahadsanid, mahadsanid.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.